Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dardaarankeennii ugu dambeeyey ee aynu siinayno golaha wakiilada ee cusub ee lixaad ee Puntland, oo berrito waxa weeya laga sugayo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii 5ta sano ee soo socda hogaamin lahaa dalka, waxa weeye ama magaranaysa maamul goboleedka Puntland. Waana kan: Duulyahow Ilaahiina, deeqsiga raxmaankiina, dunidan u talinaya, tan dambena xukumi doona, dadka idinka soo saaray, derajadan idiin dhiibay, dulmi wuu ka digayaaye, dayruu ka yahay ruuxa. Dulmi wuu ka digayaaye, dayruu ka yahay ruuxa dadka dhaca xaqoodiiye. Digtoonaada weligiinba, dadka reer Puntland oo dhan duruufaha ku maageeran, dadka reer Puntland oo dhan duruufaha ku maageeran, dayac iyo darxumadooda, diihaalka tira beelay, cudurrada dawala'aanta, daryeeliida ubadkooda, daayartaa tahriibaysa, daayartaa tahriibaysa, dawarsiga asaagooda, doqon madaxa baa keenay, wuxuu daayinkood siiyey, deeqaha la garan waayey, deeqaha la garan waayey, badda dahabku hoos yaallo, dalagaan la beeraynin, duunyada la dhiqi waayey, dekedaha la boobaayo, dekedaha la boobaayo. Waxa daqarradaan geystay dowlad xumada weeyaane, digtoonaada weligiinba, dabha cunina ololaaya, dabha cunina ololaaya, dabha cunina ololaaya. Xilka waad ka degaysaane, waa laydin dayayaaye, malagyaa dushiinna ahe, dabha cunina ololaaya. Madax doorta lagu faano, madax doorta lagu faano, dadka samaha ugu yeedha, dulminayn masaakiinta, duqayda iyo waayeelka, aan dumarka boobaynin, aan dumarka boobaynin, daayartaan ku tumanaynin, danyartaan ku tumanaynin, xilka derajaday hayso dadka ugu adeegaysa, difaacaysa sharaftooda. Warhoy doorta oo keena, warhoy doorta oo keena, warhoy doorta oo keena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.